Duqa degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas ayaa shirkii khamiisle ahaa ee dardargelinta amniga qaranka ee heer degmo la qaatay taliyayaasha saldhigyada, rugaha iyo laamaha ciidanka booliiska ee degmada Burco. Maayirka degmada Burco Mudane Mustafa Maxamed Muuse Calas ayaa saraakiisha ka dhageystay warbixinta amniga guud ee degmada Burco, waxyaabihii qabsoomay iyo falalka ku cusub bulshada dhexdeeda. Ugu dambayna duqa degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Muuse Calas ayaa saraakiisha uga mahad celiyey sugidda amniga degmada iyo sida ay heeganka ugu yihiin bulshada degmada Burco, isagoona faray kor u qaadidda amniga iyo xoojinta xasiloonida. Shirkani uu duqa degmada Burco la qaato saraakiisha kala duwan ee saldhigyada booliiska ee degmada Burco ayaa ah isagu mid lagu xoojiyo laguna dardargeliyo amniga qaranka ee heer degmo. Tallaabadan ayaa ah iyadu mid xoojinaysa ka warqabka amniga degmada ee maamulka degmadani Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.